In ay maanta yidhaahdaan Etoobiyaan baa nahay. Aabbahood hadda kuma odhan Etoobiyaan baa tahay la soco, hooyadoodna kuma odhan, aabbahoodna kuma odhan,
Awgoon.
Awogoodna kuma odhan. Awogooduu ka dagaalamay, aabbahoodna iyagoo guna, isagoo guna buu dhalay. Aan ogolayna iyaga oo maanta qarnigii 21aad lagu jiro oo adduunka maanta meel kasta hadalkayga maanta meel walba laga daawanayo, inuu wiil dhallinyaro oo Soomaaliyeed isagoo ama hunguri la xeerinaya ama baqaya ama dan yaroo gaaban xeerinaya inuu yidhaha waxaan ahay Etoobiyaan. Weliba dhaqankaa xun ee Etoobiyaan baa nahaydu waa dhow. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay wuu sii xoogay iyuu soo galay. Xukuumaddanna in yaroo dheeraaday ku dareen mogta intay ku dareen mataqaana?
Miiskaanu fadhina.
Miiskaana fadhina. Maxaan la fadhinaa miiska? Haddaan miiska fadhino maxaan goynaa? Miiska kuraasba way ag taallaa. Ninka kursiga fadhiya kursigu muu hadla, kursi maxbuu qoraa? Dee kursi waa iska fadhiisan kartaa, waa lagu sawiri karaa.
Waan gartay.
Maxaad soo kordhisay?
Waan gartay.
Aadan Faarax waa ninka u sarreeya Soomaalida, prime minister ku-xigeen oo maxay le awoodda maxay le waxaasaa la yidhaha soo ma. Magaaladii uu ku dhashay 420 qof oo Soomaaliya baa lagu dilo, ee dadkiisaa lagu dilay. Even xataa ma unan booqan, waxbana kama odhan karo, waxbana kama qaada, wuxuu ka qaban karaan ma jiro, waanu iska fadhiyaa. Ina Shide ee magaalada uu ka yimiday ee uu ka soo jeedo Quraraamoole, sidan Tulli Guuleed baa loo yaa dhan walba laga haystaa oo maalin walba dadka loogu laayaa. Wasiirka maaliyadda Itoobiya baa la yidhaah, kama hadli karo, waxbana kama odhan karo, waa magacuyaal. Miiska la fadhiyo iyaga iyo kuraasta taallaa isma dhaaman, kursiga iyo isagu waa isku mid. Hadduun miiska garaacayn dadkayga waxaa lagu hay waa dulma odhanayn, war iscasilo odhanayn, waxba kama qaban karo.
Laba arrimood halkan.
Marka arrinta Soomaalidu ma taqaan ma Etoobiyaan ba? Etoobiyaan Soomaalidu maaha. Maanta haddii la qaado afti, Ilaahay baa igaga sarreeye, malaha waxaan odhan karaa haddaan badiyo 2-3% baa odhan malaha Etoobiyaan oo iyaguna de aan miir qabin oo kuwa aan sheegaya ah, kuwa damiirka dhinta.
Madaxda.
Qiso yar baan kuu sheegayaa. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaheenna hadda ee dowladdegaanka, ayaa maalin isagoo jaamacadda Jigjiga jooga oo malaha isku dhac yaryaa baa jira, ardaydaasi u gadoodsaday maa waxbaa jiray, ayuu yidhi soo malaha qola Axmaara iyo dhallinyaraa isku dhacday, soo inagu Etoobiyaan lama wada habo. Ardayda mar bay wada 30,000 oo arday ah, intaasoo kun oo arday ah baa manin Etoobiyaan bay yidhaahdeen. Oo maxaa nahay? Etoobiya wayna gumaysataa bay yidhaahdeen. Waad ka heli kartaa, raadi miday ku jirtaa.
Badankiinu waxaad ahaydeen annaga iyo Etoobiyaan ayaad ahaydeen. Idinku yaa tihiin? Etoobiyaan ma tihiin miyaa?
Nin kastoon hadda nin kasta kuwa hadda halkaa joogay, nin waliba waa ogyahay inuu Etoobiyaan ahayn dee. Laakiin mataqaanaa dhallinyarada qurquruxda badan oon arkayo oo sawirada ka muuqdo oo guddoomiyaal degmooyin baan nahay oo kuwa hadalsiina arkayo oo dhalinyaro wada qurqurux badan wada jaamacaday ka soo wada baxeen, kuwan adeerahay baa ku jira, way iska fadhi beenuma isku sheegayaan inuu Etoobiyaan ahayn. Maxaa kaloo muujinaya in Etoobiyaan ahayn? Adigu maanta haddaad Naasreed niman aan saaxiiba ku nahay aan nahay ayaa waxay ka furteen warshad furaashada ugu fiican soo saarta. Waxbaa laga gadan waayey warshaddii, ilaa hadda way xidhanta, xataa lagana siday u taagan tahay waxna lagama iibsado. Waxaa kaloon ogahay anugu oo media xataa laga sheegay, dhalinyaro Soomaaliya oo 10 ah baa waxaa la qoray financiga, Minister of Finance baa qoratay Etoobiya in la geeyo, Itoobiyada sare in la geeyo, gobolka Axmaradaa la geeyey, yaa laydin geyn baa la yidhi. Horta shan baa baxday, labaa dhexda ka soo noqotay, saddexdaaba meeshii loo wada tegtay. Gobol baa lagu, meel baa lagu wada qoray moogta.
Saddexdii mid baa soo noqday, labaa hadhay. Labadii sidaan waxay yidhaahdeen u taagnay isagaa ninkaa Soomaaliga ahna xafiiska inuu meesha kastamka madax ka noqda ahayd. Kursigaa halkaa fadhi, halkaa taagnow baa layidhi. Naag Axmaara ah kursigiisa ku fadhiisan jirtay. Siday halkii u fadhiday naagtii oo wuxuu yidhi, "Kafee baan soo cabaa, waan soo noqdaa, waan taagnaadaa." Kolkuu bil joogay mid buu kasoo, kii kalena wuu soo noqday, mid baa hadhay. Kiina markii dambe waaba la xidhay. Markii dambena dagaaladu markay socdeen, isagoo dhuumasho oo dhibaatooyin badan la kulmay ayuu waddanku soo noqday. Xataa dhallinyarada waxaa la sheegay baabuurta UN-ta iyo hay-adaha caalamiga u shaqaysay gobolka Axmaarada baabuur kuma wadi karaan, waayo waxay leeyihiin hay-adda inta waraqadu qoraan bay leeyihiin, darawal lagama waayin halkan.
Amxaara keliya.
Axmaara kilil uma baahnin darawal han eri, hay-adduna way soo eriyeysaa. Dukaan kama furan kartid Naasiree, dukaan kama furan kartid. You know halka la wada leeyahay?
Jigjiga.
Jigjiga waa la wada leeyahay iyo dhulka Soomaalida, dhulka Etoobiya ka dhexeeya iyo waxa ku jiraba.